Wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka, kuna soo dhowaada qodobada warkayaga kuwa ugu dooroon. Madaxweyne Farmaajo oo gaaray Dhuusamareeb iyo wararkii ugu dambeeyey ee shirka. Wafuud ka qaybgalaysa shirka Dhuusamareeb oo kusii qulqulaya magaalada Dhuusamareeb. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo gaari siday dhuxul ku gubay degmada Afgoye iyo dibadbaxyo looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ka soconaya dalkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan goordhow u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Axad, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 16-ka bisha Agoosta sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii aad soo maqasheen oo fidsan. Aynu ku bilownay Madaxweyne Farmaajo oo gaaray Dhuusamareeb iyo wararkii ugu dambeeyey ee shirka. Madaxweynaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal iyo ku-xigeenadiisa, xubno ka tirsan golayaasha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan uu Dhuusamareeb uga furmo shirka wadatashiga wejigiisa saddexaad. Hase yeeshee Dhuusamareeb waxaanan weli gaarin madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo safaro dibadda ah ugu maqan dalalka Jabuuti iyo Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa inta uu ku sugan yahay Dhuusamareeb waxa uu kulamo gaargaar ah la qaadan doonaa madaxda heer goboleed iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Dhanka kale, isla wafuud ka qaybgalaysa shirka Dhuusamareeb oo maanta kusii qulqulaysa magaaladaasi. Wararkii naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegayaan in shalay ilaa iyo maanta ay halkaasi kusii qulqulayaan wafuud kala duwan. Ilaa iyo hadda waxaanan tegin madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagu ku maqan magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, halka Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland uu isna safar gaaban ku tagay Kenya. Shalay waxaa si weyn lagu soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafuud uu hogaaminayo. Wafuud kale ayaa la filayaa inay isla maanta gaaraan magaalada Dhuusamareeb si ay qayb uga noqdaan shirka Dhuusamareeb 3 oo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, Al-Shabaab oo gaari siday dhuxul ku gubay duleydka Afgoye. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa duleydka degmada Afgoye waxa ay ku gubeen gaari siday dhuxul, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmadaasi. Wararka ayaa intaa ku daraya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gaariga gubeen degmada Bululow oo qiyaastii 3 kilomitir u jirta degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gaariga ayaa la sheegay inuu kusii jeeday magaalada Muqdisho, balse dagaalamayaasha Al-Shabaab ay waddada u galeen kadibna ay dabqabadsiiyeen. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambeysa falkani ay dagaalamayaasha ugu gubeen gaariga siday dhuxusha. Dibadbax looga soo horjeeda ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ka soconaya dalkaasi. Kumanaan dibadbaxayaal ah oo ka soo horjeeda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa mar kale waddooyinka dib ugu soo laabtay, iyada oo dalbanaya inuu iscasilo ra-iisul wasaaraha. Dibadbaxayaasha ayaa soo buuxdhaafiyey waddooyinka waaweyn ee magaalada Jerusalem xilli uu Master Netanyahu wajahayo eedeymo la xiriira musuq maasuq. Meelaha qaar waxaa isku dhacay dibadbaxayaasha iyo booliiska, iyaga oo dadka dibadbaxyada ka qayb qaatay lagu qiyaasay inay gaarayaan ilaa iyo 50,000 oo ruux. Dhanka kale, dowladda Koonfur Afrika oo qaaday xayiraadihii COVID-19. Maalin aad u weyn ayay u tahay Koonfur Afrika, iyadoo dalkani uu ku jiray mid ka mid a xayiraadaha ugu adkaa caalamka, balse haatan waa laga khafiifiyey. Madaxweyne Ramaphosa ayaa waxa uu aaminsan yahay qaabka dowladdiisu ay u wajahday cudurkani safmarka ah, waxa uuna muujiyey in rajadu ay wanaagsan tahay. Hase ahaatee waxa uu sheegay in dalkiisu uu weji cusub hadda galayo. Tirada guud ee dhimashada cudurka safmarka ee coronavirus waa 11,000, balse tallaabo deg deg ah oo ay cisbitaalada iyo howlwadeennada dalkaasi ay sameeyeen ayaa loogaga hortagay faafitaanka cudurkan, iyada oo dhaqaalaha dalka Koonfur Afrika uu hoos uga dhacay.
Madaxweyne Ramaphosa ayaa waxa uu sheegay in malaayiin qof ay cunno la'aan la diristay, waxa uuna madaxweynaha dalkaasi Koonfur Afrika intaa ku daray in sannado badan ay qaadan doonto in dib loo soo dhiso dhaqaalaha waddanka Koonfur Afrika. Ugu dambaystii, Turkiga oo xiriirka u jaray dhiggiisa Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay joojisay xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyey dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta oo xiriir saaxiibtinimo la sameeyey maamulka Yuhuudda ee Israa'il. War laga soo saaray xafiiska madaxweyne Erdogan ayaa lagu sheegay in Turkiga ay la baxayaan diblomaasiyiin iyo weliba danjirayaasha ka jooga magaalada Abu Dhabi, taasi oo ay kaga jawaabayaan xiriirka cusub ee dhex maray Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa ku tilmaamtay heshiiska dhex maray Imaaraadka iyo Yuhuudda mid munaafaqnimo ah oo ay cafin doonin bulshada Carabta. Afhayeen u hadlay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si kulul uga jawaabay hadalkani ka soo yeeray dowladda Turkiga, waxa uuna sheegay inay yihiin dal madax bannaan oo ay cidda ay doonaan xiriir diblomaasiyadeed ay la sameynayaan. Heshiiskani cusub waxaa qayb ka ah Yahuudda dhulboobka ka dayso dhulka Falastiin, gaar ahaan Daanta Galbeed. Imaaraadku waa dalkii saddexaad oo Carbeed oo xiriir la sameeya tan iyo sannadii 1979-kii, waxaana ka horreeyey waddamada Masar iyo Jordan. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa Nigo Jamuni. Tan iyo warkaan mid lacayn ah, nooli kulante, nabaday.